Waad idagtaye markale maya, midabya boqoleeye magangeli, midabya boqoleeye magangeli.
Ximaar iyo ximaar ku dhalay. War ma xishood, war xishow niyow.
Adaa iska caayanba.
Adi xishow, ma xishow sida xishow nacalla waaridkaada iyo walcankaaga wase. Naag laqabaa dhey waa lii furi markhaatiyaa waa haystaa. Wallahi waa ku wasaa, wallahi waa ku naagaysanaa horta. Nacallada ku dhashay was. Xamar ila joogtaan kaa rebi. Wallahi cad adaan kugu diraa wallahi.
Adinka waa waasheen. I love you kulligan, waa ina jeclahay. Intii soo baxaysa Ilaahay soo fududay, intaa soo baxaynina guryihiina joogo walaalayaal. Meesha sharfaada yaala, silaca yaala, waa inii sheegaan haddaba meesha.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartan kulmi jirna. War waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media akamiyo. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Like inoo saara channelka, share gareeya, salliga nabiga calayhi salaatu salaam ha ilmaamin. Waqti salaa hadday idintahay soo tukada. Intaa kadib, cajaa'ib, Malyuunmaanka iyo Sharma Boy bannaan cad, meel cad bay ku kala tageen bay dadka qaar leeyihiin. Hadalka Sharma Boy maxaa laga dheegan karaa? Maxaa laga fahmi karaa? Sharma fanka si cad buu uga baxay, si cad buu uga haray. Waxba ha iga degdeginina. Guurkii runtaha waa lagu rafaado, reer lamaba dhaqan karo, raalliya ku noqon kara khayrka laga reeb tararam tam tam. Heestaa ma maqli jirteen? Intiina taqaana way taqaanaa. Waa yahay, heerkaasay dadkii qaar marayaan. Nin baa social mediaha wuxuu ka oranayaa waa dhaqan xumada, diindarrada, macnaha dhibaatada taagan. Nin baa social mediaha gabadhiisa iskhilaafayaan, isla markaba nin kaleetaa wuxuu dhahayaa jacaylkayga. Waxaynu ogeyn Xatooshire iyo waxa isku dhacay, dhag isla markiiba Ayub Kaaro waxaa ka soo hadlay, kuwo kala hadlay, Shiino waa adduunyo. Haddeer hal habeen halkaasay maraysaa. Waa yahay, yaanan waxba idinka hordhicina. Marka hore bal waxaynu u gudbaynaa Sharma Boy iyo xanuun ku dhacay oo uu sheeganayo. Xanuunkaas baynu bal eegaynaa muxuu yahay.
Sharoobo oo NyQuil la dhahayo way isiiyeen, mid Netflix la dhahayo way isiiyeen. War kaniini Bombali la dhahayo waa la igu baroobeeyey. Wax aanan cabin ma lahan. Hurdadii dhan gas waa waaye. Marka sababta ii sheega, wadankan soo galootiga dhan hurdo ma loo ogola miya? Waa la yaabanahay arrintaas, iiga soo jawaab. Maxaan ku seexdaa nimayo? Daacada iga tahay walaahi.
Wallaahi bilaahi talaahi, aad baad ula yaabaysaa mararka qaarkood qofku markuu qurbaha ku cusub yahay waxyaabo ku dhacaan idiin sheegayaye. Halkanna Malyuunmaanka hadalkeeda maxaa ugu dambeeya? Kan ugu dambeeya.
Soo bax wataas wadadu furantay. Aniga tusaalaha iga dhiganine, ishiina iga leexiye, inkaara lahayn gurida 3 habeen iyo 4 habeen ka badanaan seexan la ee qumayooyihow.
Iyadana hadalkeeda waxaa ka mid ah 4 habeen iyo 3 habeen baan seexan la'ahay. Qodobka idiin sheegaya wuxuu yahay qurbaha marka la yimaado, dhibaatooyinka lagala kulmo waxaa ka mid ah qofkii oo seexan waaya, xero dagdagaa la dhahaa. Waxa kaleeto oo ka mid ah fin ka soo baxa hu meel halkaan iska fuurtaa gig meel kale. Dadka qaar cuncun baa ku dhaca, balaayo, cunadii uu fahmi waayo, kadeed oo dhan baa qofka qabsada, kadeed oo dhan. Marka waxaan u malaynayaa hurdo waayitaankan ay sheegayaan, gaajada waan kula qabaaye maxaa guja iigu dayday, anigo Maryam bay ahayd baa u malaynayaa qoftaas heestaa qaadi jirtay. Anoo yar baan dhegeysan jiray, laakiin dabcan codkaan hadda gartay, haddaan codka bartay iyo iyada markaan muuqeeda bartay. Waayahay, intaa kadib Sharma Boy fankii wuxuu yidhi farahan ka qaaday, waa isaga baxay. Bal isagoo caddaynaya hadalkaa, qoraal buu awal kusoo sheegay, laakiin isagoo hadda caddaynaya bal ila daawo.
Waxaa noo sheegtaa
Fanka ma ka fadhiisatay mise weli waa ku jirtaa? Ayaamaan hadeer waxaa maqlaynaa fanka waa ka fadhiistay iyo still heesihii YouTube-ka waa ka saaray iyo maxaa arrintaas ka jira? Bal wax nooga tataabo waaya.
Saaxiib macaane, waa isaga baxaan.
Haye. Maxaa dhacay?
Wakaasa waa waxba ma dhicin.
Fanka wuu ku baahan yahay, waqti wuu ku baahnaa, soo wataysaa.
Wallahi bilahi, libaaxayga fanka waa ii baahan yahay, ilaahayna waa ii baahan yahay, ma fahanta?
Sax.
Marka labadooda tan ilaahay yaa fiican, ma fahantaniyo? Fanka muhiim ma ahan, waxba ma ahan. Wallahi hadda baashaalka iyo dhalinyaradii iyo wixii ani waa ku dhex jiraa, asxaabteyda ka dhex aan ka mid ahay. Waqti inaan la qaato asxaabteyda, dadkayga oo social media ma taqaannaa, sida oo marmarka oo la isku mashquuliyo waxaas inaa u soo galo. Laakiin fan ahaan waxaan isaga dhaaf inaad intaan sii wado intii horeeto aaba waxay tahay hadeertaan saan ku dhaqi lahaa igu adag, waxaan dhaqi karna ma ahan. Laakiin hadeertaan wax intaas ka badan inaa sii wado waxa u arkaa wax xun, ma taqaannaa, wax fiican maaha. Marka saaxiibkayga, aniga faraha isaga qaado waxaas howshaas, maadaama adi ahaan ii weydiisa.
Maasha Allah.
Ani hadda ka hor aan hore u sheegay, waxaan dhahay haddaan ka baxayana waa ka baxay, ani ab kuma dhahayo because markaan soo galayo cidma uma sheegay. Laakiin maadaama hadda aa su'aal ahaan aa ii weydiisay, dee ma taqaannaa, anoo ku faraxsan baa iska dhaaf saaxiibkeyga, faraha ka qaaday. Marka YouTube-ka haddii maadaama one
Odaygu waa caddeeyey fanka, wuxuu yidhi farahan ka qaaday gebigiisaba, totally waa ka qalleeyey buu yidhi, fanka waa iska daayey. Hay, fanka dariiqaas waa la wada maray, rag badan baa maray. Hadduu fanka iska daayey wax fiican weeye, faraha kala bax. Heesihiina wuu ka wada guray. Cajaa'ib min alcajaa'ib, heesihiisa inta badan gacantuu ku hayay. Rag badan baa jira oo heesaha markay iyagu gacanta ku hayay oo markay fanka ka baxeen isku tallaab saaray, kuwana dee qaarkii maqnaa oo meelaha ku jir jiray ma saari kartid. Marka waa saas weeye heestaana.
Markaan maya iri mid kale shalay madaxa ku suray maniya ubax, inaan ka marma moog tahay, marwoy ka marma moog tahay, maweeliyo xiisa malma miyaanay ahayn midii hore, miyaan marayaa halkaan maray, marbaad idagtaye markale maya, midabyo boqoleeyay magangeli, midabyo boqoleeyay magangeli.
Isla markiiba waa lala soo orday, malyuumaanka dhakab baa lagu soo siiyey. Midabyo badaney imagan geli isagoo leh baa horay lagaga soo shaabadeeyey. Waxaa la yidhi xariifadda uu sheegayaa waa iyada, iyaduu sheegayaa laftigeeda baa la yidhi. Waayahay, intaasaan ugu gudbaynaa. Bal halkan dhacdadan la yaab kale ila daawo.
Aad fahantay? Adaa lagu soo
Ani oo qof ku soo taago naag ana qabo ninka afkiisa taago.
Soo galaan ku dhahay.
Sax baan ku dhahay, intaas wuu tifaa horta, xaqiiqa waa taas hadduu agtiisa joogo.
Soo galaan ku dhahay.
Maha inaan u soo fariisto TikTok waan leeyahay, saddex TikTok waan leeyahay wili mafahat, saddex inaan u soo fariisto maan la lacay soo caynaya, xaqiiqa waa taas.
Maya, waxaan kuu sheego.
Aan dad ma dulmiyo, dad khalad kuma galo, ninka khalad ugu soo galo waa iska dhacaa.
Oh my God, Cabdiraxmaan.
Ma fahat?
Adeegkay.
One love kubaad walaale, guuleystaa idin leeyahay xabiibi, waa guuleyso.
Adigaan ku dhahay ninka ku soo gala waad iska celinaysaa.
Xaqiiqo waa taas, saddex iyo tugtaa loo soo fariisanaya, nagaa soo fariisanayaan, aan iska dhaaf, naagaa u jawaabaya.
Aha. Bas isku dhamaatay.
Waa kaa.
Aniga
Haddee ooba yabaashay, laakiin taraarixin taraaraxin inaa qof
soo qoraya kule Fartuun iyo Aadan hambalyo, see dadku wax u wadaan?
Fartuun iyo Aadan.
Ninkeygii aba noole, ninkeygii aba nool naagtan.
War ninka
Hambalyada loo soo qorayo.
War maku dhufatay dhe, maku dhufatay, maku dhuftay asaga?
Waa adiga kule hurdaa ka kac. Waa waxaa soo miiran meesha waxaa lagu soo buuxiyey Fortunia.
Ugu bilaahi ugu tallaahi saddex isim ilaahay maraa.
Oh my God, naadeerkay.
Haddii wax oon ka arko, rabbi rasuulaa ku dhahay, cagasaaraa bilaabanaysa. Maxaa waay, maxaa ka qalda asaga? Koyti buu nomeleynayaa iyo dadku loo tirtirsanaya.
Naadeerkay, thank you.
Shawdhe tintaa wejiga waxay u soo baclaasantahay sariig waa mawaalaya asaga. Maxaa ka qaldan?
Hambalyaa la leeyahay, ma fahamtay? Ninnimada fiiri ota waxa dib waxay ku tahay dadkan hambalyada soo qoraya. Diin ma aqaanin, waxba ma aqaanin. War gabadhaas lama furin, ninkaygii waa kan. Ma fahamtay? Aniga intay leedahay Amiira ka xanaaqsii amba waxyaal meel xunay la galaysaa naagtan. Naagtan waa waalay, cadayntii waa taas inaan waalay yadoo meher ku xiran yahay ayay jurdaba nin kala doonatay. Taasi waxaa caddaynaysaa yaan hadda anigu
Gurigana madaxa laga jiraa nin.
Durdaba way waalatay, waan waalay. Waa badaayadii ugu horreysay, waa intii ugu horreysay, intii yaradii waa bilowgii hadda ya ayay la waalatay. Bal waxa kale soo socdana kama dhigayso, kama dhigayso. Marka ragga waxaa yaabka ay ceeb ku tahay ninka xitaa qudhigiisa naag la qabo oo meher ku xiran tahay yaa doonanaya. White aniga nin la qabo waan doonan karaa, xaq baan u leeyahay.
Wallaahi bilaahi sirtiisa aan soo fafaaga, waxaa sirtiisa kusoo fafaaga hadduu
Sheegaan ku dhahay aqalkaagiyaa loo dhacay, doqonyo xuni hurdada ka toos markaan ku leeyahay sidaas oo kale. War aqalkaagiyaa loo dhacay adigoo nool, aqalkaagii laguu dhacay oo taagan.
Feri ninkaas ninkii kale ciidan xabiib waxay ku dhahdo ama haddii iida abaartay iyo hadduu asaga taleefon bayleen iyo hoos ku hadleen, haddee yani oo social media la umaadeen shalay, ninkii kusoo caynayo waa shaydaankii shalay kusoo caynayo oo naagtiisa.
War anu waan aarsaday, naag aarsataan hay anigu, taas waan ka aarsaday anigu. Fiiri, anigu oh my God.
Erab darna waxa taaba waa yaabanaya.
Oh my God. Wallahi laandheeranimada waxaasoo kalea lagu aqaanaa. Nadeerkay wallaahi billah. War meesha libaaxyaa daadanayaan ku dhahay Cusmaanow, game waxbaad na soo qaqabsanaysaa meeshan anigoo game ciyaar inay libaaxyo iyo diyaarado ay ordayaan.
Waa loo baahan yahay, laandheeraa tahay, laandheero laandheero tahay.
Markaabaad game soo qabsanay adiga. Allah in adeer waad ii sheegi lahayd, waan duban lahaa.
Maalna ku wataa, ma fahanti? Yaa ka xun yaana ka qaraarsan, brother.
Marka waxaan ku dhahay anigu horta waan aarsaday, naag aarsataan ahay anigu, wax ma cafiyo because uma bedhelanba, dadkayguma dhalan xitaa. Yaa naag aarsataan ahay anigu, waan aarsaday anu. Taas iga dhig halkaas, qashinkaas iga dhig. Aniga qashinkaasi maba rabi inaan ka hadlo, maa fahamtay? Malaakiin yadu waalideedii durdaba yaa way sulowday, smoke in la qabay sulowday.
Naag loo oo horta fiiri, dadkan muslimnimadii iyo insaannimadii iyo shayga oo waddadii toosneed Ilaahay faray oodan maraynin.
Waad Maqlaysaa? War waxaan ku yidhi Cusmaanow, adigaa iminka godkaagii biyo lagugu soo galay god sheekadu aniguna waan dhammaystirayaa oo Ilaahay yaa.
Waa isku tahay.
Anigu waan dhammaystirayaa.
Horta sheekada shalay sheegaysa ma bilaabatay abaaye adiga?
Adiga hurdada ka gacan ku dhahay.
Oo ishaarayo oo soo baxayo, ma fahanti?
War waa yaab dadkan baa aniga iga yaabine. Naag, war naagta waa la qabaa, naag la qabaad ka leedihiin hambalyo. See dadkan wax u wadaan?
Ku qaldan, maxaa qaldan? Naag la qabo hambaliya ninkii.
Naag la qaba see u dhihi kartiin hambalyo?
Waa dad waalan, wallaahi bilaa dadka ma fayoobo.
Wallahi yaa cilmiga wuu kuban yahay mafahant.
Oh my God.
Waa ku fildaran yahay dee. Yaa war cusub waa umaadee, waa yaabanaybe.
War waa lagu qaatay bis.
Maskaxdiisu way maqan tahay. Wax ka tan weyn oo macnaha dee isticmaalo waa u jeedaa macnaha dee.
Wax walba ha isticmaalo, wax walba ha isticmaalo.
Hooyadiis hooyadiis saasna waxyaabahaas oo kale aa ku samaysmaan ma.
Waxa Waxa ag walaalihiis waa may ka celiyaan, may teleefonka taa ka qaadaan. Waxa ag fadhiya walaalihiis waa may teleefonka taa ka qaadaan.
Sax, waa qalad waaye inay ka qaadaan ay laakiin maxay tahay?
Walaalihiisa ka hoos hadlaayaan, waa markaa walaalihiisa ka hoos hadlaaya liveka markaa daawanaya, teleefonka may ka qaadaan, ma ka xoog badnee. Aniga Xamarna waa imaanaa, waana xiraa ninkaas. Ani shaqadiisa waa aqaanaa. 3 maalin markuu edab yeeshanaayo. Hasha dalaaqoo herta la sheegaya soomaha saanli ugu wareejinayo. Waddada dhexdiisa isku jiijiidayna hadduu keen waayo usaa adab ku keenaayo.
Tun filinka dhan waa soo afjareen, ani adaa sabaysanin.
Wax ka fiican nolosha maba lahabo. Waryaa ii soo qora balbalaarku isku faatixeeya.
Yah.
Ii soo qora.
Yah. Ayaga waa la kaftamaya, laakiin ani laakiin wallahi waa ka dhabeynaa.
Nin adigaa
Kaftanaa la wadaa kudhe, ani laakiin waa ka dhabeynaa. Ma qosla aniga. Nin reer Shabeelle waxaa ahay markuu kaadinaa liin kaadinaa liin. Liinaan kaadiyaa liin. Yah.
Ka dhaweey, ka dhaweey. Warkaan ka dhaweey, wax la isku heraayo ma jirtabo. Ka dhaweey.
Ana ka dhaweynaa. Haya asxaabteed, maxaa ka leedihin?
Goor.
Wallahi Fartuun, coronavirusa u soo socdaba. Coronaviruska uu maarabtay aaba kaa badbaadinaaba walaashii qaaliga. Dhibkaaga anuu ii yaalay, ma fahanti?
Cunugu shalay live ka dhex keenay, ma ogtaadi?
Maxaa ka dhabaynaysaa Fartuuni?
Usmaan.
Anaa sugaa cunug.
Haa, cunugu shalay live ka dhex keenay biris ana wallahi sida waa baxa isbuucan anina inta joogayna mawaalantaadi. Cunugan waa ka soo qaadanaa ninkas inuu igumaysanayna intaan ka badan. Waa ka cunuga aabbow dho. Waa ka cunuga hadlooy kabar cunugu live dhex keenaa ninkan.
Gobolka Banaadir.
Maxaa cunuga meesha keenay?
Madaxuu ku
Yaa Aadanow.
Aniga Fartuuna is habaysanayno. Wasallaa wabaarik, faatixada soo mara. Cunug madaxuu ku afuufooya madax.
Cunugu live shalay dhex
Qalad waaye.
meesha ku hayaa ka waran.
Ah. Dadku waxayba dhowyin ba Fartuun.
Aniga Aadan, baaraka Allah, baaraka Allah. Noo soo duceeya, noo soo duceeya.
Baarakallah soo qora, baarakallah, baarakallah, baarakallah soo qora.
Isha baxarka. Qofkii gubanaya ha gubto, qofkii gubanaya ha gubto.
War waa gogoba hal sana waxaan joogo singalnimaa joogo.
Qofkii gubanaya.
Yah. Yah. Haa akhyaaray, maasha Allah. Ani Fartuun Balaarka arooskeenu wuxuu ku dhici doonaa insha Allah Kenya, gaar ahaan Nairobi ku dhici doonaa. Maasha Allah, maasha Allah soo qora. Fartuun, naga daa telefonka la dhegeysanaysa. Adig ma igu soo sigi rabtaa adig?
Yaa.
Maxaa waa telefonka la dhegeysanaysa, ma igu sigi rabtaa?
Maxaa iga waa naf dhan baa iga maqan ninkiina. Ani markaas dagaal cunugii meesha dhex keenaya. Cunug meesha yaalo. Waa nin cabsan, wuxuu rabo uu ceejinaaye.
Nin shalay wuxuu cabaayay xashiish meen xaar dooli wax lagu dardaro ahay be. Xashiish caadi hataa ma ahan. Xaar dooli uu cabaayay shalay. Yah.
Oo kiyaalo ugu jira indhihiis dhan wada waa muud.
Maya, haddii oo ninkeeda ay jeceshahay Furtuun oo dee caadi ay isku noqdaan, ana maku haysti. Laakiin haddii oo macnaha oo saa wax ka bedeli waayey oo isku socdo.
Yaa soo qoraayaan? Dhegaysa aadan, ani naag wax dhashaa ahay, ma fahante? Ani cunugay 6 bilood ma arkin, 6 bilood aan.
Ya.
Cunug yaroo ninkan cabsan hataa aan laga qaadaynin oo life soo dhex istaajinayo. Anaa dhala cunugay, anaa u rafaada, qaladna taas waa u arkaa in cunugayga inta la dhex keeno. Ani baryahan dhan si Amiiro wax walba ay dhahayeen, life uma soo galeen, wax ma dheheen, ilaa waxaa ka gubta cunugayga oo life la dhex keenaayo.
Niyo cunugii waxaa haysay horta kilibkoo laga soo qabtay daraad oo aniga hataa ka xumaaday. Macnaha waxaa inuu noo qarsanaadaa fiicneed oo iska qarsanaada oo laga soo qabtay oo aan ka xumaanay. Haddana shalay wuxuu sii sameeyey, daraad sii sameynooyey. Wallahi duuraa lagu wadaa iyo bilaahi talaa duur cidlaa loo wadaa, ma fahanti? Marka waxaas inuu ku waanto waa fiican. Dadaa waxay soo qorooyin ninka naagtiisa kale waxay dhuhiyeen aa soo qorooyin haddii oo dhaqana.
Waryaa Waa qaldantiin. Balan waa aadan iyo ani inaa isguursano balan aa qaaday, balan aa qaaday waay. Wuu! Qof laga badiyo meeshaa ma joogo, balan waaye.
Haye, waa kaas ay ka waramaya.
Anaa afkeyga ka dhowaya, maxaa rabtiin ininka? Waryaa Eelaayow, Eelaayow, ma ii daawanaysaa? Haa, ii soo qor haddaa ii daawanaysid. Aabbahaa cune.
Yawa ayaasi.
Ko Yuusuf la dhahayo waay.
War diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa. Ani hadda waxaan islahaa sanadkan intay aadaa qabowgan iyo Fartuun, laakiin America ma jirta, yaa isku meelaa ku noolaanaynaa, meesha ani jooga ama meesha aad joogto.
Hal waddanaa ku noolaanaynaa, Amerikaas kugu imaanaynaa.
Waxa jeclaysiiyaan la yaabana mana loo tahriibo Canada.
Ya.
Canada ma loo tahriibo, baasboor Ethiopian iyo baasboor Kenyatta lagu tagay iyo baasboor Djiboutian ma haystaahe.
Waxaan social mediaha ka dhacaa labay u qaybsamaan, waxna waa kaftan. Hadda afar qof weeye, dadna kaftan bay ka tahay, dadna dhiiday ka taagan tahay. Laakiin Soomaali baa horay uga mahmahday, waxay yidhaahdeen mulaca ama bulac bay dadka qaar dhahaan. Mulaca carruurtu waxay u dilaan ciyaar ciyaar, isagana waa u qorgooyo. Ilaahu naga saamax, maxaan ka daba ordayo balqiisii. Haatan kaftan kaftan baa hadallada qaarkood ay u leeyihiin. Waxaa meesha ku dhex jiraa waa Amiiro iyo Aadan. Dadka qaar baa kaftan kaftan u leh, laakiin Cismaan dhiiday ka taagan tahay. Xataa Fartuun sidaan dareemayo marar badan oo hadalkeeda kaftan u eg baa ku jira, walow waxyaabahaasi aysan fiicnayn. Balse markii dhinac kale laga eego, haddee reero dhan in lagu kaftamo oo baraha bulshada lala yimaado wax fiican maaha. Laakiin Soomaalidu horey u mahmahday, lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Qoladii gurigooda iyo afaarihiisa iyo ma garanaysaaye nin iyo naag hadday is hayaan social media ha yimaadaan, waa balaayo weeye. Ilaahay wax laga magan galo weeye. Dadku ku soco ka siihay halkaa waa lagaa raayay, iska fur, muxuu ku tarayaa? Awalba kaasi nin ma ahayn, maxay ahayd taasi? Ma naag bay ahayd? War iska fur naagta, waxaasa un baa lagu odhanayaa. Laakiin hadda saan u malaynayay, saan meesha ka arkayay, kaftan dhab u ekaaday oo markii dambe dhab noqday baad moodaa inuu yahay. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabadiino iyo noolo kulanteed warsan iyo waadhsan.